Munaasabadan oo ay ka qalin jebinayeen macadka Imaamu Shaadibi 73 arday oo bartay Qur-aanka Kariimka iyo culunta kale Islaamka, waxaana xalfadan goobjoog ahaa ardayda qalin jebisay, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta macadka, mas-uuliyiinta ugu sarreeya Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Deegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed Aabi, oo dhalinta qalin jebisay u soo jeediyey in culunta ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Inaad noqotaan macallimiin sida sheekhiinna wax idiin baray, idinkuna inaad wax u bartaan, jiilasha idinka dambeeya yaryarka ah inaad soo kicisaan, inaad dadka wax bartaan. Waxaa kaloo runtii aada idinku waanin lahaa, idinna xusuusinayaa, aadna inoogu yar, waxa weeye macaahidda boardingka ah ee Qur-aanka lagu xifdinayo. Macaahidda boardingka ah ee Qur-aanka lagu xifdinayo waa loo la macallimiin la-yahay. Markaan runta idiin sheego, macallimiin kuf u ah waa lala-yahay arrintaa iyada ah. Marka inaad insha Allahu noqotaan jiilkii arrintaa hogaamin lahaa, dugsiyada boardingka ah samayn lahaa, kuwa aan boardingka ahaynna samayn lahaa, jiilka soo kacaya macallimiintiisii idinkuna aada noqotaan baan idinku waanin lahaa. Waxaa kaloon idinku waanin lahaa inaydan Qur-aanka keliya ku ekaanin ee Qur-aankii haddii Ilaahay idin baray subxaanahu wa tacaala, muxuu ahaa, diinta inteedii kalena aada muxadisiin noqotaan. Sida aad quraa u noqoteen inaad muxadisiin u noqotaan, fuqaha u noqotaan na waan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Maamulaha guud ee macadka Imaamu Shaadibi, Sheekh Axmed Mahad, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalin jebisay iyo culunta kala duwan ay barteen.
Maanta ardada qalin jabinaysa waxaa weeyaan si guud 155. 155-ka ah, 73 arday ayaan halkan isnaadka ka siinhaynaa. Inta kale dib baan u dhigannay si aan wakhti kale aan u siinay insha Allahu tacaala. 70-ka maanta halkan lagu siinhayo, 11 tobanka qiraa'o oo min ariiqi Shaatibiya wadura ah ayay kolkaa qaateen bay ku noqonaysaa. Jamcan bay qaarkood ku qaateen, qaarkoodna jamcan wa ifraadan bay ku qaateen. Qiraa'atu Caasim qolada qaadatay labada raawi bay qaateen, waxayna ku qaateen ariiqa Shaatibiya, ariiqa Shaatibiya keliyatay ku qaateen bay ku noqonaysaa. Qolyaha Qur-aanka xifdiyey riwaayata Xafsin can Caasim oo ariiqa Shaatibiya ah ayay iyaguna ay xifdiyeen bay ku noqonaysaa. Intaasaan maanta ka soo qaadan.
Qaar ka mid a culimowdiinka ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ku booriyey macadku inuu sii wado soo saarista jiilka lagu tababarayo barashada diinta Islaamka.
Baahida taalla inteennani waynu la noolahayoo mid aan hadda isaga sheekaynayna ma baahida magaalada taalla waxaa ka sii daran ee aynu ognahay inaan cidlo fadhino aan is ognahay, waxaa ka sii daran baahida miyiga taalla, baahida tuulooyinka taalla yaa ka sii daran. Waxaa baadiyaha jooga dadka aan Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay isu yihiin garanaynin yaa baadiye ka buuxa. Dadka iyagoo 70 iyo 80 sano jira haddii la weydiiyo salaada duhur waa imise ragcadood aan ka jawaabi karin baa ka buuxoo jooga. Dadkaas mas-uuliyaddoodu innagayna saaran tahay.
Gabagabadiin waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii ugu sarreysay dhanka imtixaanaadka. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.